Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa bahweynta garsoorka ee shirweynahan ay soo qabanqaabiyeen oo sida fiican loo soo agaasimay ee lagaga hadlayo arrimaha garsoorka. In maanta aynu qabsanno shirweynaha garsoorka ee lagaga hadlayo arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, maxaa la qabtay, maxaa qabya ah, maxaa baahi ah ee jirta muddo ugu 30 sannadood kadib, waxa ay tusaysaa in ay dowladnimadeennii soo noqonayso. Garsoorku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah saddexda tiir ee waaweyn ee ay dowladnimadu ka kooban tahay: sharci dejinta, fulinta oo xukuumaddii iyo hoggaankii siyaasadeed ah, iyo garsoorka oo ay shaqadoodu tahay inay u garnaqaan dowladda iyo shacabka iyo shacabka dhexdiisa, inay kala saaraan, xaq ku kala saaraan, cadaalad ku kala saaraan. Ummad muslima baynu nahay. Sheekh Bashiir baa inooga warramay cadaaladda iyo muhiimadda ay leedahay iyo islaamka iyo Qur-aanka Kariimka iyo xadiiskaba sida inoo faray inaynu cadaalad ku dhaqanno, in amni la helo iyo nidaam iyo kala dambayna ay jirto. Marka garsoorku waa halbowle, waa hay-ad aada u muhiim u ah qarannimada iyo jiritaankeeda. Nolosha bini aadamka iyo jiritaankeedaba waxaa saldhig u ah cadaalad. Nabadi ma jirayso haddaanay cadaaladi jirin, oo cadaalad darro iyo dulmi iyo dhiidhi ayaa abuura in dowladaha lagu kaco, nabadgelyo darro dhacdo, dalkii burburka maanta aynu 30-ka sannadood la barkiinsanay ee waxyaabaha kala duwan ay ka dhasheen ay nagu hagto. Haddaan cadaaladi jirin, nabadi ma jirayso. Haddaan nabadi jirina, nololi ma jirayso. Marka waa saddexdaa shay ee isku xidhan ee aasaaska u tahay cadaaladdu. Haddaba si loo helo garsoor madax bannaan, hufan, karti iyo awood iyo aqoon u leh, waxaynu u baahan nahay inaynu shaqooyin badan qabanno, inaynu dib u yagleelno shuruucda aasaaska u noqonaysa garsoorkeenna ee ay inagu kala saarayaan marka laga yimaado shuruucda munasalka ee aynu ku qasbannahay ku shaqayntooda. Maxaa nidaam ah, maxayna kala hagaya? Dowlad waxaynu qaadanay nidaam federaal ah, dastuur kumeel gaar ah oo dhowrkiisa 12, 2012 intii ka dambeysay aynu ku shaqaynaynay baa inoo yaalla, u baahan qabyatir badan. Waxyaabo badan baa lagu guray oo lagu guray oo lagu guray dastuurka. Haddaad eegtidna, miyaynu intaasoo dhan wada qaban karnaa? Xafiiska gardoorka muxuu qabanayaa? Maxkamaddii sare oo maxkamaddii dalka ugu sarraysada shaqadeedu maxay tahay? Maxkamaddii dastuuriga ahayd miyaynu u baahannahay? Haddaynu maxkamaddii sare haysanno, maxkamad dastuuriga iyana maynu u baahannahay? Ombudspersonkii ama gardoorkii maynu u baahannahay? Beri dhaweydoo shir aan ka hadlay Jabuuti ayaan ka hadlay nidaamkan federaalka ee madaxa aynu gashanay iyo nooca federaalka aynu u baahannahay muxuu yahay. Taariikh iyo dhaqan miyaynu u lahay? Haddaynu nahay Soomaali, isku af nahay, isku dhaqan nahay, isku diin nahay, sunni nahay, isku madhab nahay, wax walba aan wadaagno, maxaa ina federaaleynaya? Nooca federaalka ee aynu u baahanahayna muxuu yahay? Waxaan idhi, haddii aad tidhaahdid federaalkaynu rabnaa waa kee ama federaal oo maxaa tahay, waxaa lagu odhanayaa waa gacaandiid, waa federaal diid. In yar kadib shirkii markaan ka baxnay, guux baa kacay, dad baa isu tegey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka aynu ku mudaharaadnaa la yidhi, petition aynu ka keennaa la yidhi. Nin odayahoo aanu saaxiib nahay oo raggii ugu cadcadaaya markii la ii sheegay aan tuhmay ayaa waxaan ku idhi, ma Liibaanihii Diirayaa loo daabacay arrintaa? Waxaa soo abaabulay hebel, ninkii saaxiibka ahaa qosol buu u dhacay, dabeedna arrintii dib buu uga gurtay. Marka in wax la isweydiiyaa ma xumo oo la yidhaha war dastuurkaynu haysanaa waa kani, siduu inoo anfacaa? Waana qabiga waa wada qabnaa inuu u baahan yahay dhammaystir kumeel gaarna yahay, inaynu ka wada shaqayno iyadoo caqligeenu degan iyo caqli uu shaqaynaayo. Waayo waqtiyadii la sameeyey haddii ay doonto haba jirto faragelin kale iyo dad ra'yi ku lahaa oo rabay inay iska dhex arkaan dowlado shisheeye nooca dastuurka Soomaaliya ku dhaqmaysaa muxuu yahay. Haddana waxaynu u baahanay inaan ka doodno oo nidhaahno, war waagaa hadday jirtay is-aamin darro, malaha dowladnimadaynu marba marka ka dambaysa way soo dhismaysaaye, dastuurkee ina anfaca, federaalkee ina anfaca, nidaamkee ina anfaca, waxaanoo hay-adoo aynu dhisaynaa miyaynu u wada baahannahay? Maxaynu uga baahannahay? Awoodda aynu siinayno iyo awoodaha la wadaagayaa maxay yihiin? Waxay la tahay wax xun ma aha. Marka haddii la wada hadlo oo si niyad sameeya, waayo berrito qofka joogi doona garan mayno.
Waxaynu u fikiraynaa 100 sano ama boqolaal sano oo dambe nidaamkii aynu ku dhaqmi lahayn ee ayna kala hagi lahaa muxuu yahay. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Dastuurka maantu mar waxaynu nahay baarlamaan, mar madaxtooyaynu nahay, mar golihii shacabkaa jira. Madaxweynuhu tallaabo ma qaadi karo haddaan xukuumaddu aanu soo marin. Xukuumaddu tallaabo ma qaadi karto haddaan madaxweynuhu ogolayn. Madaxweynaha iyo xukuumaddu tallaabo ma qaadi karaan haddaan baarlamaanka haddana kaabiga sii fadhiyin. Markaa miyaynu hore u socon karnaa awoodaha sidaynu u kala leenahayna innagoo u baahan inaynu u kala yeelano? Marka waxyaabahaasoo dhan cidda fasiri lahayd ee kala hagi lahaydna waa garsoorka oo waax weyn iyaduna oo aynu maanta u joogno soo bandhigista shaqooyinka ay qabteen, warbixintooda dhegaysan doono iyo muhiimadda ay hadda garsoorka u leedahay. Haddaba si loo helo garsoor lagu soo hirto oo u kala xaq soora muwaadiniinta Soomaaliyeed, u kala xaq soora dowladda iyo shicibka, u kala xaq soora xukuumadda ama dowladda iyo saaxiibadeenna mucaaridka ee qaylinaya, waxaa loo baahan yahay garsoorku inuu lahaado imkaaniyaadkii ama awooddii iyo kartidii ku filnayd ee uu ku shaqayn lahaa, uu lahaado aqoontii loo baahnaa, uu lahaado dhismihii iyo agabkii uu ku shaqayn lahaa, uu lahaado shuruucdii uu wax ku fulin lahaa, uu lahaado hay'adihii kale kaabiga ee garsoorka gaarka u ah oo haddana wasiirka cadaaladda iyo xeeralyaha guud ka hadleen ee golaha adeega garsoorka, ee anshax marintii iyo dabagalkii iyo isla xisaabtankii iyo korjoogtayntii garsoorayaasha ee ka shaqaynayay. 2006 ayaa aan dalka Suudaan shaqo u tegey anoo Qaramadii Midoobay ka shaqeeya, sharci yaqaano iyo madax Somaliland ka tirsanna ee wada. Dabadeedna waxaanu la kulannay wasaaradda cadaaladda iyo jaamacadaha dalka Suudaan iyo hay'adaha madaxa bannaan ee garsoorka. Nin maxkamadda sare ee Suudaan madax u ahaan jiray oo magaciisa aan ka sii xasuusto lagu naanayso Tabcalala, PhD haysta dalka Faransiiska, shahaadadiisii u dambeeyey raggii Khartuum waayadii hore ka baxay ahaa, ayaa garsoorka nooga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi madax bannaanida garsoorku garsoorahay ku xidhan tahay. Garsooruhu haddii uu geeri ka xigo in si khaldan loo isticmaalo, haddii uu geeri ka xigo oo uu diido in la adeegsado, haddii uu geeri ka xigo oo uu diido inuu cadaaladda ka baydho, oo ama ha noqoto sababo dhaqaale, sababo qabyaaladeed, sababo barashar iyo awood uu ka baqanayo, intaaba hadduu garsooruhu ka dhiibiyo, garsoorku wuu madax bannaanaanaya. Waa runoo agabkii iyo imkaaniyaadkii kale iyo adeegii loo baahnaa iyo dhaqaalihii o dhan waa u baahan yahay garsoorku. Haddana ku adkaanshaha cadaaladda iyo sinaantu waa wax u yaalla garsoorka iyo garsoorayaasha oo ay tahay inay ka muuqato. Xafiis qurux badan waa la dhisi karaa, hay'ad qurux badan waa la samayn karaa, sharci qurux badan oo xataa kii hanti wadaagga ee aadka u wanaagsanaa waa la samayn karaa, waa la qori karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii sharcigaa sharci ka dhigi lahaa, hay'addaa hay'ad ka dhigi lahaa, magac iyo sumcadna u yeeli lahaa. Oday Soomaaliyeed baa garsoorayaalow oo la yidhaha Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, Soomaalida caanka ah, xagga iyagaana caan uga ah waqooyi, ayaa wuxuu yidhaahdaa magaca iyo manfac magacaa horreeya. Markaad magac iyo sumcad yeelato, gaalada waxay tiraa personality cult, yacni qofkaasi waa qof lagu soo hiranayo cadaalad la bidayo, qofkaasi waa qof lagu soo hiranayo gartayna saweynaa loo geysan jiray gar iyo cadaalad loo la bidayo. Markaa magac inaad abuurto, cadaaladaada in lagu hirto aad abuurto ayaa manfaca ka horreeya, oo mar dhow manfacu waa iska imanaya. Marka lagugu soo hirto cid waliba ku aaminto, xuquuqaadku way iska imanayaan oo way daba soconayaan, waxaa la odhanayaa ha loo soo jeedsado. Marka waa muhiim inaynu iswada berber istaagno garsoorkeenna, inaynu iswada berber istaagno hirgelinta sinaanta iyo cadaaladda oo uu garsoorku halbeeg u yahay. Waxaan aaminsanahay in shirweynahan loo baahnaa oo ay wakti fiican oo muhiim oo munaasiba la soo abaabulay, sanad walbana aynu wax ka baran karno halkee laga tuusiyaa, waayo sharciga fulintiisii iyo ku shaqayntiisii idinkaa ka shaqeeya. Galdaloolooyinka shuruucda aad ku shaqaysaan baa soo bandhigi kartaan, tirakoobka dacwadihii aad gasheen oo madaniga iyo ciqaabta iyo ah, oo xataa xagga anthropology-ga laga baran karo maxaa sababa dembiyada dhaca, maxay u badan yihiin in la xukumaa, ma kuwo maxatooya waxay ka turjumaysaa meeshii baahida jirto oo waxbaa ku kalifaya qofku inuu waxado, ma sababo kaloo ijtimaaciyaba maxaa kalifaya, ma kufsiba maxaa kalifaya. Yacni waxaa lagaga soo bixi karaa daraasad ijtimaaciya oo bulshada sideebaa lagu daweeyaa, kiisaska inagu badan maxay inoogu badan yihiin. Waxyaaba.
Waxyaabahaasoo dhan marka lasoo ururiyo, dalkay anfacayaan, hay-addii garsoorka ay anfacayaan, tii sharci dejinta ay anfacayaan, hay-addii fulinta ay anfacayaan, oo la odhanayaa halkaa bulshadeenna hadday u badan tahay sharcigaasaa u baahan in wax kabeddelkaa lagu sameeyo, la xoojiyo, sharcigaasaa u baahan in la sameeyo. Shuruucduna sidoodaba ay ummad muslimeynu nahe inay NGO iyo hay-ad ay noo soo waaridaan ma aha. Mararka qaar baad waxaad arkaysaa dal kale sharci laga soo minguriyo sidiisii u qoran oo waxyaaba aan dhaqan inoo ahayn. Aniga iga hor yimid intaan shuruucda ka shaqaynayay ay ku qoran yihiin, waayo luqadda waxay ka turjuntaa dhaqanka dadkaasi leeyahay. Marka waa ugu hambalyeynaya hay-adda garsoorka in shirkan Soomaali leedahay, Soomaaliya abaabushay, Soomaali furanayso, Soomaaliyana wadato. Guul baan leeyahay dhammaantiin. Hay-adda garsoorkana si gaaran ugu hambalyeynaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xukuumadda nabad iyo nolol iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaruhu garsoorka waa berber taagan yihiin, waa idinla shaqaynaynaa, gacantiinnii midig iyo gacantiinnii bidixba waanu nahay. Wasalaam.